Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco, ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal uu ku dhaliilay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Xoghaye Ramaax ayaa ku tilmaamay hadalka afhayeenka xisbilxaakimka Kulmiye mid nasiib darro ah oo aan qaban xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, waa sida uu sheegaye.
Fayeenka sheegtay inuu Kulmiye u yahay fayeen oon runtii aad uga xumahay waxa uu ku faanayo iyo wuxuu ka faanayo iyo wuxuu shalay isagu ka ahaa dalka ama xusbigii uu markii hore ku abtirsan jiray. Waxaa nasiib wanaagii ah inay maanta ka soo yeedhaan oo uu ku faano. Maxaa la yidhi? Faanku waa xoolo aan cidi lahayn, laakiin kan cid baa lahayd. Kuwii lahaa ee ku faani lahaa 54% kuwii keenay annagay ahaayeen iyo raggii la mida. Qof keligii ma keenin, xusbi baannu ka tirsanayn, kumana ciil qabno. Kuwii ku faani lahaa annagay ahaayeen, inuu Buuni ku faano runtii waa nasiib darro. Buuniyow, 4%kaad ku caayayso xusbiga UCID, xilligaa xisbiga UCID baad ahayd, kuwii 4%ka keenay baad ahayd. Annagu waxaan ka mid ahayn kuwa 54%ka aad sheegayso kuwii keenay. Cuqdadna kama qabno. Waxaanad fahminna xusbiyada qaranka iyo danta qaranku inay ku jirto xusbiyada qaranka, hadday yihiin kuwa mucaaridkaa iyo hadday tahay kolba xusbiga markaa ku guulaysta ee talada haya. Fulin ma tihid, waad og tahay. Habeenkii dhoweyd waxaynu kala saxeexannay, xilli doorashaa la galay, nidaam bay leedahay doorashadu. Madaxweynuhu go'aan fiican buu qaatay, xusbiga Kulmiye go'aan fiican bay qaateen, Waddanii, UCID, saddexdoo xusbi iyo komishinkuba runtii way ku hambaliyeysan yihiin habsami u socodka doorashada. Shuruucdii aynu u dhigannay baad runtii ku xadgudbaysaa, oo tii dalkaad ku xadgudbaysaa, oo tii xusbiga Kulmiye laftigiisa ayaad runtii ku xadgudbaysaa. Horta waxaa leeyahay raggii 4%ka keenay baad ahayd, adaa ka number one ahaa. Runtiina waa nasiib darraan leeyahay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran oo jira, asxaabta qarankana waxaynu u samaysannay inay isdheeli tiraan. Maanta kaa 4%ka helay waxaan rajaynaynaa inaannu 50% helno. Waanaad arki doontaa doorashadii ayaan baa ka hadhay. Waxay ku xidhan tahay kolba xusbiga muxaafidka ah, mucaarid baa ka hor iman kara. Shalay Kulmiye mucaarid buu ahaa, wuu ku guulaystay, waa loo hambaliyeeyey, kama xumin. Inaad marka hore fahanto xusbinimada waxa loo samay, maantana inaannu idinka ridanno oo idinkaga badsanno dadka dhexdiisa ayaannu rabnaa. Laakiin waxaa nasiib darraa in nin magic xusbi ku hadlaya uu qaabkii fulinta u hadluu yidhaahdo ha la soo xidho xusbiyada qaranka ee kale, oo uu og yahay inay xeer dastuuriya ku aasaasan yihiin, kana mid yihiin rukinnada iyo arkaanta dalku ku aasaasan yahay ayay ka mid yihiin xusbiyada qaranku, ama mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan. Waxaan leeyahay marka aad saaxiib jawaabayso ama aad rabto inaad cid durto, inaanad ka bixin saaxadda siyaasadda. Waana aanan leeyahay runtii aad baan uga xumahay in xusbigii dalka taladiisa hayey uu maanta aad afhayeen u noqoto. Dalkaynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa inaydaan keenin saaxadda hore, inaydaan soo marinin noocyada sidaa u hadlaya oo aan ilaalinaynin sharciyaddii xusbiga, xeer xoosaadkiinni xusbiga laftigeeda aan ilaalinaynin kimishinka qaranka oo maanta awoodda ugu sarraysa ah ee ka talinaya habsami u socodka doorashadan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.